Munaasabad wanaag si heer sare loo soo agaasimay ayaa degmada Burtile lagu qabtay dufcaddii labaad oo dhan 10 arday oo ka qalin jebisay macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtile. Ardaydaas oo baratay shareecada Islaamka iyo maadigaba, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda golaha deegaanka degmada Burtile, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, guddiga horumarinta degmada, culimaadudiin, waalidiin, maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka iyo mas'uuliyiin ka socota jaamacadda Imaamu Shaafici. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadda.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh, Ilaahayga nagu kulmiyey majliska mubaaraga ah ay ku qalinjibinayaan dafcadii labaad ee macadka Ansaaru Sunna. Sanadkan sanadkiisa ayay ahayd markaan halkaan isugu nimid ee halkaa ku qalinjibiyeen dafcadii koowaad ee macadka Ansaaru Sunna. Insha Allahu tacaala haddana waa dafcadii labaad. Dafcada labaad waxay ka koobnaayeen 10 arday, 8 gabdhood iyo 2 wiil. Labada wiil waxa weeye duruuf baa ku timid xoogaa, insha Allah shahaadooyinkooda wakiil bay soo dirsadeen oo macnaha way maqan yihiin, wakiilkooda ayaa u guddoomi doono, laakiin hadda 8 gabdhood baa fadhida. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad macadka Ansaaru Sunna juhdiga iyo dadaalka uu gelinayo inuu dadkii wax baro oo wax soo saaro oo dadkii aqoon uu baro. Macadka Ansaaru Sunna sidaa la socotaanba magaalada Burtile muddo badan buu ka shaqaynayey, waxyaalo badan buu qabtay, horumar badan buu magaalada u soo kordhiyey, dad badan buu wax baray. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oo maanta inala fadhiyo aan ku faraxsannahay oo faraxayna labaada jaamacaddeenna Imaamu Shaafici oo mar kastayna garab taagan. Sanadka hore jaamacadda guddoomiyaheeda Doctor Cabdulqaadir iyo wafdigiisii oo dhan baa inoo yimid. Sanadkanna waxaan ka xunnahay guddoomiyihii inuu waxa weeye dibdhac ku yimid oo bisha labaad buu imaan lahaa. Dibdhacaas darteed wuxuu soo diray guddoomiyaha online-ka ee jaamacadda Ustaad Xabiib ayuu soo diray iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, waa ragga halkaa fadhiyo. Haleela soo dhoweeyo, ha loo sacbiyo jaamacadda, maasha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, culimaadudiinka iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda u hambaliyeeyey.
Waxaa noo soo baxay 10 arday ah oo horey u tallaabsaday oo meeshay sheegeen ka gudbay oo noo soo bandhigay waxay barteen oo aan mahduul ku jirin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka Sheekh Cabdishakuur iyo macallimiinta iyo jaamacadda bale jaamacadda Afrika Imaam Shaafici sida maaragtay dadaalka badan leh oo ay uga qayb galeen hawshaas oo u soo dhoweeyeen iyo waalidiintii ku tabcay oo saacad walba waqtiga siinayay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waan ku faraxsannahay marka u horeysa xafladdan sharafta badan inaan galabta halkaan kala soo qayb galno. Ardada ka baxaysa dafcaddii labaad macadka Ansaaru Sunna degmada Burtile, waxaan leenahay hambalyo, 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 baaraka Allahu fiikum, guul baad gaadheen, Allah idin barakeeyo oo intaas ogala sii dhawaataan waxbarashada heerarkeeda kala duwan insha Allah. Waxaan leenahay macadka iyo waalidiintii iyo maamulkii idin soo tabcay ayagana jazaakum Allahu khayr jazaa, waajibkoodii bay guteen, heerkaas idin soo gaarsiiyeen, idinkuna ka abaalka dhicinna insha Allah. Jaamacadda Imaam Shaafici iyo wafdiga inoo yimid iyagana waa soo dhaweynaynaa. Macadka Ansaar Sunna iyo Sheekh Cabdishakuur oo ku suntan inuu yahay samafale, horumariye, waacid, wacyigeliye, barbaariye, intaasba inaan ka faa'iidaysano insha Allah.
Waalidiintii soo tacabtay ardadan iyo mucallimiintii macadka Ansaaru Sunna ka shaqaynaysay oo ardada waxbaraysay, dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Sidaa og tihiin macadkan Ansaaru Sunna si loona ka sheekeeyey, runtii degmadeena Buurtile waa machad ku leh qiyam ama sarrayn oo ku dadaala inay dadku soo baxaan oo jahliga ka baxaan. Waxyaalaha aan ku aqaana machadkan waxaa ka mid ah, runtii anigu deris baan lahay meeshuu ku yaallo, ardada xiisadaha muqararka keliya lama siiyo. Ardadan xilli xiisadahay ku jiraan, xilliyada kale ay jaaniska leeyihiinna waxaa loo akhriyaa cilmiga xalaqaadka ahaa ayaa loo akhriyaa, oo kutubtii baa loo wadaa. Sheekh Cabdishakuur iyo culummada kale iyo waxay u wadaan kutubtii, ma garanaysaa, xalaqaadka lagu akhrin jiray. Sidaa darteed waxaa ka soo baxaya dad meeshaas xilligii macadka ay ku jireen keliya aysan waxbarashada u ahayn, waxbarashadooda ay meelo badan isaga imaanayso.
Ardada ha guulaysataan leenahay qalinjabisayda mallah. Mashaa'ikhda shaqaynaysa oo jaamacadda ka socota iyo mashaa'ikhda waxa weeye macadka Ansaaru Sunnana ha guulaystaan. Degmada iyo degaanka o dhan ha guulaysta idam Allah. Diinta fahamkeedana Allah inoo sakhiro. Intaa un baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta ka socota jaamacadda Imaamu Shaafici.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa oo ay tahay runtii maalintoodii ugu qaalisanayd ee ay waxbarashadoodii ay soo khatimeen, darajadii koowaad ama waxbarashadii asaasiga ahay ay soo khatimeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kaleeto u hambalyaynayaa waalidiinta juhdigii iyo dadaalkii ay soo bixinayeen wakhtiga dheer, ilmahoodana ay ku soo bixinayeen, maanta midhahoodii guranaya. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Ansaaru Sunna oo maanta aan joogno juhuuddii iyo dadaalkii ay bixinayeen midhodhalkoodii aan joogno. Magaca la igu yeeray waa maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici qaybteeda online-ka. Ka jaamacadda Imaamu Shaafici ahaan waxaan marka koowaad aan salaanta aad rabaa inay iga guddoontaan guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdulqaadir, oo sanadkii hore halkaa nala joogay. Sida uu sheegay Sheekh Cabdishakuur sheegayna, sanadkan naga mashquulay oo safarro shaqo iyo howlo shaqo oo jaamacadda uu guddoomiyuhu ku mashquulay uu nagala soo qaybgeli waayey, laakiin nasiib wanaag anugu halkaan aan soo gaaray. Insha Allahu tacaala salaantaas waxaan rabaa inaa iga guddoontaan uu guddoomiyaha uu hawada idiin soo mariyey dhammaan ardayda, maamulka iyo waalidiinta macadka Ansaaru Sunna.
La'aantiisna jaamacadda Imaam Shaafici aysan gobolladan soo gaarteen. Hadda ka hor, sidii culimmadu ay tilmaameen, halkan waxaan maqhraati ka ahayn dufcadii koowaad ee macadkan Ansaaru Sunna, oo runtii hadda jaamacadda haddaysan ahayn ardada ugu fariidsan oo ugu dadaalka badan kaalimo muuqda ku leh markii natiijooyinkooda la fiirsho semester walbo ay galaan iyo dadaalada gaar ahaaneed ay isku xiran yihiin oo sida gaar ahaaneed ay wax iskugu faa'iideeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa macadka Ansaaru Sunna oo waxa weeye maanta arday ay ka qalin jabinayso iyo waftiga ka socda jaamacadda Imaamu Shaafici oo aan ka mid ahay ardada dhigata. Insha Allahu tacaala anugu waxaan ku hadlahayaa afka ardada dhigata ee jaamacadda Imaamu Shaafici qaybta online-ka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khaasatan qaybta Buurtinle iyo Bacaadweyn ayaan ka mid ahay. Runtii waxa weeye qofkii dhigta ayaa maanta warkeeda og iyo meesha jaamacadda Imaamu Shaafici cilmigeeda iyo horumarkeeda iyo mucalimiinteeda iyo waxbarashadeeda iyo waxa ka socda qofka ku dhex jira ayaa ogaanaya. Ardada hadda cusubna insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa.
Ardayda ka qalin jabisay macadka ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
هذا الحفل الكريم الذي جمعنا اليوم سويا تحت فكرة الواحدة نسعى جميعا نحوها، ألا وهي فرحة التخرج، ألا وهي فرحة التخرج والانتقال إلى مرحلة الجديد في الحياة العملية. نرحب بسيد الوكيل الرئيس الجامعة وسيد المدير المعهد وجميع الطلاب والطالبات المتفوقين لهذا العام الدراسي.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burtile.
Macad kusoo bandhigay oo ay ku qalanjabinayaan dafcaddii labaad ee ardayda ka qalanjabinaysa macadka Ansaaru Sunna. Runtii waa wax farxad leh oo aan ku farxano. Macadkan runtii wuxuu u taagan yahay barbaarinta iyo sare u qaadidda waxbarashada ummadeenna reer Burtinle. Wax weyn buuna kusoo kordhiyey runtii Sheekh Cabdishakuur inta uu deegaankan kusoo biiray. Isbeddel badan oo dhanka waxbarashada ah oo xagga shareecada ah baanu ka dareennay magaalada, lagana dareemayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo dhallinyarada maanta ee gabdhaha iyo wiilashaba isugu jira ee ka qalanjabiyey macadkan. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, horey usii socda. Jaamacadda halkan maanta inoo joogta oo inoo ku baaqday inay xarun ka furan doonto magaaladana Buurtinle, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, wayna soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Burtile.